Marna baraf xaaq, marna qashin xaaq, marna baraf xaaq, marna qashin xaaq. Albaabka dhan barafaa xero, asxaab. Diyaarsan yahay. Bilaanta socota?
Iskool.
Iskool oo socota sama. Haye, asxaabta waxaa dhihi. Ay dhawaan Bilaal.
Meesha wara gacmo. Waridin.
Albaabka dhan barafaa xero, asxaabay, sida ujeeda. Waa 2025-ka, 7-dii January. Beri baa iskuul furmaayo. Caruurtii 2 wiig guriga bay fadhiyeen. Maadaama berita iskuulka u furmaaya, waxaa loo diray pizza inay farxaan, ayagoo faraxsan iskuulka ku laabtaan ayaa loo baahan yahay, soo maahan? Soo dhawaada marka guys, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel walba aad joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala idinku barakeeyo. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share ii dhaha. Aada idinkaga mahadcelinayaa. Marna baraf xaaq, marna qashin xaaq, marna baraf xaaq, marna qashin xaaq. Waay meeshaan qaboow aan iyaba caadihan noo socda iyo baraf. Waa 7-da January 2026-ka. 2 wiig ayaa guriga noo fadhiyeen caruurtii, iskuulkii fasax bay ka ahaayeen. Biidni Illaahi kariim, berito bay bilaabayaan oo Khamiista ah, 8-da January iskuulka. Markay caruurta u laabanayaan, waxaa loo baahan yahay ayagoo faraxsan, ee maadaama ee fasaxii ay guriga kuu fadhiyeen aana meel loo wadin. Waa dareemi kartaa qof 2 wiig guri kuu fadhiyo, banaankana baraf u buuxo. Iskuulka markay u laabanaya, marka xalaaya baahanya mataqaanaa inay ka sheekeeyaan maanta iskuulka u laabanaya, ma fahanteen? Macalimiinta way wareysanayaan, ma ogdiinoo intee nila waday, intee aadeen. Ilaahay wadankeen nabad Allah noogu yeelo. Wadankeen nabad waa noo yahay. Cadowga hadda soo weeraraya Ilaaha naga qabto shartooda, yaa Rabbi. Soomaaliya israaca, wadankii waa ujeediin in lasoo weeraraaye. Wadanka ha loo kaco, gabar iyo duq iyo doob, wiil iyo odayba ha loo kaco, wadanka hala difaaco insha Allah. Anigana difaaca dhankeygaan ka wadayaa, afka baa idinku kaalmeynaya iyo duco. Ciidankeena Soomaaliyeed, fadhiga ha laga kaco. Wadanka waa lasoo weeraray, wadanka waa lasoo weeraray, ha laga kaco fadhiga guys. Marka sidaa ujeedaan, pizza oo inyaba caadi ahayn waxaa laga dalbay maqaayada Turkiga ah. Maqaayadan Turkiga maahan, anaga meel kaleenta maba noo dhadhameysaba. Caruurteyda ani maqaayadan iska jecelnahay, ma fahanteen? Yurub saan waay, qabowga asoo tuuray caleemaha ujeediin. Qabowga jirkaaga saanuu ku galaya, adigana haddaa cunta fiican uu cun waa ku dhamaatay. Waatanaa pizzadii, laba nooc waaye. Midna chicken ayaa laga soo sameeyey, midna shawarma. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha inoo daaweeyo intii cunto a ka sheekeyn karto. Pizzadan aada iyo aada macaan u tahay. Haddaa xaafadda ila degan tahay, aniga xayeysiin lacag la-aan baan dadka u sameeya, ma fahanteen? Hala doonto pizzadaas, aada bay u macaan badan tahay. Waa kanaa, midkan waa chicken misena dooro misena digaag, wax kastaba ha u taqaanide ayaa laga soo sameeyey. Midan kalena waxaa laga soo sameeyey shawarma. Labadabo tema tem Aasiya ku dhahay macaan. Ani horta reer pizza miibiyo maba ihibo, pizza maba jeclibo. Ilaa amarkiisa haddaa dheed ku jiro iyo haddaana ku jiro, ma pizza maba jeclabo, laakiin caruurta iska jecel. Kana waxawaaye saucekii iyo saladkii lagu cunaayey. Markaa kasoo gadatid saucekan free kugu soo siinaya, ma fahanteen? Iyo ansalaatadaas lagu cunayaa. Dee waa kaasaa, videogan naga share gareeyaa. Wadadii hee waxaa ku soconaa 10,000. Aaway aaway, 10,000 oo qof ma haddii igu xermi rabto. Maasha Allah, maasha Allah. Sidaa ujeedaa meeshan waxa waaye baraf waaye. Barafka oo iridda albaabka agtiisa hadee aragtid, meelaa lugta dhigaysid malaha ku dhahay. Intaa ahaa wadanka aad deganahay misena xaafada aad deganahay, baraf oo sidaan oo kale weligay maanaan arkin. Waxaa arki jirnay baraf hadduu maanta do-o, birita camal roob ayaa naga dhaqaayay, laakiinse sanadkan barafka noo da-ay, Ilaahu nagu badbaadiya, Raxmaan yaa Raxiim. Pizzada sidaa ujeedaan waxaa bilaabaya Bilaal. Bilaal pizzada aada iyo aada u jecelyahay, aada caruurtoo dhanba waa sidaasaba. Caruurteeda horta pizza maba laga gaaraba, xoogay u jecelyihiin, xoog xoog xoog. Ilaaha u daabeeyo, intii u haysan Allah siiyo. Guys, Bilaala pizzada bilaabay.
Wuxuu taagan yahay pizzadan teema teemaan siinayaa, pizzadanit waa macaan tahay. Marka waa kaas, asxaabey, berito waa maalin iskuuleed. Haddaa maxay hatay caruurta 2 wiig guri kuu fadhiday, maxaa laga baahan yahay maalinta iskuulku noqonayaan wax yariis iskaga farxaan inaad u sameysaan, caruurta la farax geliyo, caruurta lala sheekeysto, caruurta saaxiib laga dhigto. Caruurta waxaa loo baahan yahay inaa maxay hatay dhan kasta aa ka dhistaa. Cuno keligeeda maahan, akhlaaqiyan, diiniyan, xagga salaada, wax walbaba inaad bartid weeye. Caruurta iska dhalo iska soco maahan, ma fahanteen? Caruurta waxaa laga baahan yahay mas-uuliyad baa kaa saaran. Hooyo ahaaw, aaba ahaaw, mas-uuliyad weyn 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 baa kaa saaran. Marka waxaa idin leeyahay caruurta si fiican, si fiican, si fiican ha loo ogaado.
Marna Baraf xaaq, marna qashin xaaq, marna baraf xaaq, marna qashin xaaq, marna baraf xaaq, marna qashin xaaq, marna baraf xaaq, marna qashin xaaq.
Aniga marka pizza kuma jiro, hal xabo unbaa ka dhidhimi. Halka xabo haddaa cunin ilaa iyo hadeertaan waxaan leeyahay maanta dhana gym sameynaya, xaa pizzada ii siisaan, khudaartaasa iska sameysta. Marka guys, marka videogan ii share gareeya. Ilaahay ha idiin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay haddaa videogan ka heshaan, like and share and comment. Waa kaasa dee. Berito marka waxaa bilaabanaya orod banaankan. Waxaan ku dhahay cagtaada meelaad dhigaysid malaha ku dhahay, meel walbo baraf, haddana baraf oo waxaaba yaala ku dhahay maacadadnaa zaa-id zaa-id zaa-id. Ilaaha nagu ammaano yeelo. Hadda ka hore waxaa la dhahay gabar Swedish ah barafka iyo ku taraaraxday ayadoo 30 sano jirto, coma bay gashay, cisbitaal baa la geeyey. Comakay gashay, waxaa lagu yiri ayadoo 60 sano jirto ayaa cisbitaalkii ka soo laga soo baxshay. Marka barafka hala iska ilaaliyo, kabo ilka leh ha loo gado caruurta. Adi hooyo hadaa tahay, aaba hadaa tahay, kabaha barafka gado, dhuunta hala iska xirxiro xilliga barafka. Waxaa ognahay Soomaali faro badan ayaa cisbitaalada la dhigaa, waayo barafka iskama xirxiraan. Barafka iska xirxira waxaa u daran wilacaato dhuunta iyo gacmaha. Dhaqaatiirta waxay dhaheen dhuunta hadduu baraf kaa galo mise qabow kaa galo iyo gacmaha faraha haddii qabow kaa galo, in la gooyo mooyaane daawo ma laha, ma fahanteen? Marka halees xerxero, qoorta ha lagu xirto, maxay hatay wixii oo dhuunta lagu xiranayay oo qoorta lagu xiranayay halisdug ha lagu xirto, gacmahane hanskar hala xirto, gacmaha kan la gashana hala xirto, surwaalo laba gasho, funaano laba gasho, qabowga hala iska xirxiro. Waa kasaa aniga waa hee idiin sheegay. Hadhow heblaaya gacan laga gooy iyo hebloowa maxay ta dhuunta laga qala iyo meeshaanayta murugaha noo soo jiidinay. Isxerxera dee. Ani qabowga wallaahi waa necba, laakiin Ilaahay nimcadiisa waaye, Ilaahay aayadkiisa kamid tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha noogu nabad yeelo, Ilaahay ha noogu ammaano yeelo. Dee intaasoo ka badan waxaa iga rabtiin waalidkaygan igu soo duceey, hooyaday, aabbahay, qabrida Allah u waasiciyo, Jannatul Firdows acla Allah ka waraabiyo, allahuma aamiin. Xaajiga hooyadiisa, aabihiisana sidoo kale. Pizzadaas chickenka iyo shawaarmadana kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa qalbiga inaa igala cuni doontiin meel kastoo aad joogtaane. Rab subxaana watacaala hainoo gargaaro, cadowga Allah naga qabto, wadankeena cadowga soo weeraran Allah ka qabto. Waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan guul iyo gobonimo Allah siiyo wadankeena, Ilaahay nabad Allah noogu yeelo. Cadowga hata soo duulane waxaan leeyahay halayska dhiciyo, halayska dhiciyo. Waa aragteen intaasoo 100,000, 100 milyan way ka badan tahay intay masaakiin ay laayeen. Waxaa sugaysa idinkan lasoo socdaa qofkii timaaday.
Albaabka dhan barafaa xira, asxaabay, sida ujeedaan.
Berina way kusoo gurguuranaysaa, Muqdisho nagu imaanaysaa.
Barafka hadda iska xaaqoonaa.
Marka waxaa idin leeyahay fadhiga laga kaco.
Soo ma jeedaan qashin la xaaqay? Soo ma arki jirin, laakiin hadda barafaa la xaaqoya meeshaan.
Shacabo qabiil ayaa idinkan idin dilay, qabiilka intay iska dhaaftiin hala kaco, wadanka hala xoreeyo, wadanka waa lagu soo duulay, barafkan iyo dhibaatadan aan joognaahay.
Zaa'id waa barafkii wuu nagu soo batay. Khalaas, waa isku dhamaatay.
Marka inaan wadankeena nabad ah aa u baahana mooyaane wadan lagu soo duulay.
Meel aan marnaba hadaa noo samayseen. Soo ma jeeda albaabka dhan baraf iska asxaabta.
Marka ninka dadkaas soo duulayna waa cadawiin adduunka laga nacban yahay oo Ilaahay subxaana watacaala lacnad ku riday oo cidaas way lacnadayihiin.
Barafka dhan wuxuu noqday buur camal. Soo ma jeedaa? Baaskiilka dhan baraf.
Kow dheh, ha laga gaaro wadanka. Waa kanaa qudaartanaa sameysta aniga, digir iyo broccoli iyo gele isku darsaday. Qabow waa jiro, shaah iyo waxaa kartay sokor la-aan.
Barafka hadda iska xaaqoonaa.
Iyo heela ku daray.
Soo ma jeedaan qashin la xaaqay? Soo ma arki jirin, laakiin hadda barafaa la xaaqoya meeshaan.
Darin. Waa kastaa gabdho.
Zaa'id waa barafkii wuu nagu soo batay.
Dhigdhigayo oo baruurta haliska shiila aa dhahayay.
Khalaas, waa isku dhamaatay. Meel aan marnaba haddaa noo samayseen. Soo ma jeeda albaabka dhan baraf
Inta i fiirsanin, inta subscribe ii saarin.
Day. Barafka dhan wuxuu noqday buur camal.
Waayo walaalahay Soomaaliyeed Luuqadeed waa taqaaniin.
Soo ma jeedaa? Baaskiilka dhammaan
Videogeyga, YouTube-keyga kala kicsantiin.
Marna baraf xaaq, marna qashin xaaq, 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 marna baraf xaaq, marna qashin xaaq. Yurub saan waay. Qabowga asoo tuuray caleemaha ujeediin. Qabowga jirkaaga saanuu ku galaya, adigana haddaa cunta fiican uu cun waa ku dhamaatay.